Guddoomiye, waxaan la wadaagayaa qaraarkii golaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, go-aan gole, guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, 4-tii May 2022. Golaha Aqalka Sare markuu arkay waajibaadka dastuuriga ee kaga aadan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si waafaqsan qodobka 71aad xarafkiisa da iyo qodobka 89aad ee dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka afraad ee cutubka saddexaad ee xeer-hoosaadka kumeelgaarka ah ee u gaarka ah doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu magacaabayaa mudanayaasha iyo marwooyinka hoos ku qoran guddiga doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 1, Senator Cali Maxamuud Gacal, Koonfur Galbeed. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Somaliland. Senator Cabdiqani Geele Moxamed, Puntland. Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug. Senator Ibraahim Awgaab Cusmaan.